Cabdizakariya, kusoo dhawaa barnaamijka Horaarsan mar labaad. Waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, waan ku dhawahay barnaamijka Horaarsan.
Qodobka ugu horeeya haddii aan guda galno, Kenya hits back UAE over flights. Kenya waxay muuqataa in ay dusha ka toogatay UAE. Arrintan ayaa imaaneysaa kadib maalin 2 usbuuc ka hore UAE markii ay macnaha bilowday in ay diyaaradaha ka yimaado dalkani Kenya aysan u duuli karin dhankaas iyo Imaaraadka. Maxay ka yiraahdeen mas-uuliyadda Kenyaanka arrimaha ku saabsan sababo la xiriiro in diyaaradaha transitka ku ah UAE kima transit Kenya ku ama u duula UAE ay joojiso?
Horta Xamza, iyo Imaaraadka shacabka Kenya anaga ahaan waxay nooga dhigan tahay in waxay u muuqataa inay tahay aargudusho Kenya waxay soo bisay kadib markii Imaaraadka ay bilaabeen inay duulimaadka xiraan. Ninka u weyn generaalka KCAA, Kenya Civil Aviation ka weyn, markuu hadlay isaga shaaciyey in Kenya ay xirtay duulimaadka soo galay kuwa baxa, kuwaasoo saameyn weyn kuwa keeni karo. Marka wuxuu sheegay Imaaraadka waxay sheegeen sababaha loo xiray inay tahay in ay arkeen Kenyaanka ka imaada ama dadka ka imaada Kenya markay halkaas imaadaan waraaqadaha certificate-ka COVID-19 way wataan, balse saas ay tahay iyagoo certificate ku wata haddana lagu sii arkaya inay cudurka ay qabaan. Marka waxay isdhaheen certificate-ka waa la iska soo hagaagsaday, waa waxyaabo maaragtay fake iyo camal eh, sidaas darteed ayay u xireen, taasoo marka caqabada Kenyana ay ugu jawaabtay idana dadka xagga ka imaaday kuwa inta ka baxa way xiraan.
Okay. Marka ma jirtaa eedeymaha Kenya loo soo jeediyo oo dadka COVID-19 marka ay xagga aadan lagu helo, mas-uuliyiinta Kenyaanka ee arrintaasi ma qiradeen oo yidhaahdeen way jirtaa arrintaas mise way beeniyeen?
May, way beeniyeen, ma jirto wax weligii saas weyn ugu hadli ma lahan, laakiin taas oo ushaas lagu dhuftay Kenya waxay saameyn ugu keeni kartaa in wadamada kale Imaaraadka kali ximaanaya iyagana ay dhahaan ay joojiyaan duulimaadka ka yimaada Kenya, ay dhahaan waxyaabahan la sheegayo inay wax ka jiraan laga jiraa, sababtaas darteed ay u sheegi karin way jirtaan la dhihi karin, laakiin lama ogo waayo dadka markay inta ka baxaan waxaa laazim ku ah qofku inuu haysto certificate Kenya COVID-19 inuu haystee, sidaasuu qofku bixi karaa, qofka soo galaana sida camal lamida laga rabaa.
Ma u malaynaysa mar dhow waxaa soo baxday warbixino kala duwan oo Kenya la sheegay fake certificates of COVID ayay hagaajistaan, ay duulimaadyada ku hagaajiyaan. Way jiraan, soo maha?
Way jiraan,
Ha, so waxaana muuqata ayaa laleeyahay mas-uuliyiinta ka soo baxda dhanka Imaaraadka waxay leeyihiin certificateyada ay wataan Kenyaanka ee COVID-ka ayaa inta badan been abuur ah, sababtoo ah marka ay garoonka tagaana la biimeeyo positive ayay positive ayay test gareyn.
Positive ay soo waraan,
Waayahay, waxaa jirtaa Kenya iyo UAE run ahaantii xiriir aada u wanaagsan oo dhanka ganacsiga aad iyo aad iyo ka dhexeeyay, saaxiibtinimo oo aada u qoto dheer. Hadda khilaafkan soo baxay ma laga yaabaa in uu saameyn ballaaran u geysto ganacsiga labada dhinac, UAE iyo Kenya?
Saaid saameyn Saaid saameyn ballaaran uu keensan karaa. Saameynta weyn oo keensan daro waxay ku aadi kartaa dadka tourismka ee soo gala ama dadka tourismka oo xagga aada. Midda labaadna waa ganacsiga. Labadaas saameyn aada u ballaaran ayay ku imaadi doontaa, waaye hadda markaa fiiriday waa xilli oo ka holiday dhammaanaysa, kii kale December laga soo baxay, January dadkii ayaa in holiday inta cabaar fasaxay dheer soo qaatay, Christmas ku imaaday ayaa in ay laabtaan laga yaabo. Dad ganacsigooda uu iska ganacsatada waxaa jirta oo halkaas ka shaqaysanaya hadda holiday inta keentay. Marka waa xilligii la laabanay. Saameynta weyn hadda waxay ku imaadi kartaa dadka tourismka oo dalxiisyaalka Kenya imaada ama kuwa xagga aada iyo kuwa ganacsatada oo labada wadan u kala goysho, kuwaas ay saameyn fara badan ay ku imaan kartaa, inkastoo ganacsiga marka la dhaha weli ay socdaana la dhahay in cargo weli uu shaqeynayo aan la xirin, laakiin labadan dhinac waxaan u malaya in saameyn ballaaran ay ku imaadi karto. Sidoo kale in dadka oo hadda tikityada goostay ama book gareystay iyo kuwii doonayaba inay baxaan, kuwaasna saameyn xoog badan ay ku imaadi doonto, waayo ganacsigii iyo wadanka dhaqaalihii soo galay oo dhinaca aviation ka soo galay ayaa hoos u dhacay. Imaaraadku waa wadan qani ah.
Waayahay, waxa mas-uuliyiintu ay sheegeen miyaa jirtaa oo in wada hadallo u socdo labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadan ama khilaafka ka dhex taagan labadan hay'adaha duulimaadyada ee labada wadan, Kenya iyo UAE?
Sax, Director General Mr Kibe mar uu la hadlayay wargeyska Standard uu sheegay in negotiation wadahadal u furmay, ay u socdo wadahadal labada dhinac.
La arki doono wixii ka soo baxa wadahadalkaas markaas ka bacdi. Hadda inta muddada la saaray waa 7 beri keliya. 7 beri wixii ka bacdi, haddii wadahadalku u dhammaado, ayaa waxaa kasoo bixi karta natiijo mid hadda tan mid ka duwan.
Waxaan u malaynaa Kenya iyo Imaaraadka inta ka horan mar iyo khilaaf kala soo dhexgalay, kadib markii lagu eedeeyey Kenya in ay dahab been abuur ah, fake ah, ay ka gaday Imaaraadka. Weliba wuxuu ahaa amiirka, taasoo run ahaantii mar uu ku hanjabay amiirka haddii lacagtooda aan loo soo celin khilaa, maxaan ku dhahay, xiriirka u jari doono Kenya, sidoo kalena maxkamadda la tiigsan doono. Khilaafka hadda soo baxay ee dhanka dulimaadyada ah oo ku saleysan COVID-19, oo Kenya lagu eedeeyey in ay fake certificate Kenyaanka ay wataan oo aysan micnaha xataa baaritaan rasmi aysan marin, Director General ama guddoomiyaha waaxda, maxaan ku dulimaadyada ee dalkani Kenya, miyay la xisaabtameen dadka ama waaxda caafimaadka ee loo xil saaray ee garoonka joogo oo inay dadka ka baaraan COVID-19 staffkooda? Miyaa wax tillaabeh laga qaaday? Sideeba wax loo sameynay leeyihiin?
Staff talaabo waxaa negotiationka markuu furmo ka bacdi ayaa wax la suubin karaa horta labada wadan markay wada hadlaan. Marka ka hadda waxaa labada dhinac waa laba state isku yimaado, waa waaxda caafimaadka Kenya uu hogaaminayay Dr. Kagwe iyo midan KCAA uu hogaaminaya aviationka, ninkan Kibela uu hogaaminaya. Labadii hadda labadooda waa inay isku yimaadaan, wada hadal furaan, ay saxiyaan waxyaabaha la sheegaya inay runtahay horta marka hore lasoo ogaado, baaritaano lagu suubiyo. Waxaan dad hoos ka soobina kuwa aviationka ama kuwan COVID-19 ka caafimaadka health inay hoos ka soobinaan laga yaaba, laakiin waxaa mudan in labada maaragtay labada sector ay isku yimaadaan marka hore, ay ogaadaan saxda xaqiiqda inay soo ogaadaan, baaritaan dheer lagu suubiyo. Markay ogaadaan ka bacdiya wax walba maaragtay fududaan karaan.
Way aad iyo aad umahadsantahay.